Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Isku soo noqod wanaagsan, dhalinyaro. Waxaan sii ambaqaadi doonaa ama hore usii wadi doonaa maadada ICT-ga, maadada technology-ga ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Cashirkeeni noogu dambeeyey waxaan kasoo hadalnay wax loo yaqaano components of information systems, iyo sidoo kale waxaan kasoo hadalnay information system maxaa la yiraahdaa aan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa 1.3 oo noogu xusan purpose of information system, hadafka ama ujeedooyinka ee loo abuuro macluumaadyada systemyada maxay tahay. Hadafka shay walbo la abuuraya waxay leedahay hadaf ama ujeedo loo abuuro, loo dhiso. Ujeedada marka loo abuurayo ama hadafka loo abuuraya macluumaadyada systemka maxay tahay? The following, kuwan soo socda, are some of the purpose of information system, waa xoogaa qaar ka mid ah ujeedooyinka ama hadafyada loo abuuro macluumaadyada systemka. Saddex qodob waaye. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay provide, in la siiyo, information, macluumaad, that assists with, kaasoo ka caawinaya, strategic planning, qorshaha xeeladaha qorshaha ayuu ka caawinaya. Waxaa la siinayaa macluumaad, macluumaadkaasoo ka saacida ama ka caawinaya xeelado qorshe ah. The processed information, macluumaadyada la habeeyey, usually, badanaa, helps, waxay ka caawiyaan ama ka saacidaan, in making, in la sameeyo, long term plans, waqti dheer oo qorshaha in la sameeyo ayay ka saacidaa badanaa, for organization, oo loo sameynayo ururka ama kambaniga loo sameynayo. Qodobka labaad waxay tahay better performance, in la helo waxqabad fiican. Better performance, in la helo waxqabad fiican, and increase, haddana la siyaadiyo, productivity, wax soo saarka. Qodobka labaad macal wuxuu caddeynayaa better performance, waxqabad fiican in la helo, and increase, haddana la siyaadiyo, productivity, wax soo saarka. Qodobka ugu dambeeya oo ah hadafka loo abuuro information system wuxuu yahay support, in la taageero, the distribution, qeybitaanka la kala qeybinaya, information, macluumaadyada, loo qeybinaya, different departments, waaxyo kala duwan loo qeybinaya, of organization, ururka ka mid ah, for operation purpose, oo ah hadaf shaqo loo qeybinayo. Ilaa macluumaadyada markii la dhiso waa la qeybiyaa macal, waxaa loo qeybiyaa waaxyaha kala duwan ee kambaniga uu leeyahay ama uu ku fadhiyo ayaa loo qeybiyaa. Marka saddexdaas hadaf ama saddexdaas ujeedo ayaa jirto. Haddii lagu dhaho soo tiri purpose, ujeedooyinka loo abuuro information system, saddexdaas qodob ayaa sheegaysaa. 1.4 aan gudubno. System analysis, system analyze and design maxaa la yiraahdaa? SAD marka lasoo gaabiyo, SAD loo soo gaabiyaa. System analysis and design, SAD ayaa loo soo gaabiyaa. Waa markii la rabo systemka in la taxliiliyo, haddana in lana shaqadeeyo. Kaasa waxaa loo yaqaanaa system analysis and design. Waa markii la rabo systemka in la taxliiliyo, haddana in lana shaqadeeyo, waxaa loo yaqaanaa, dhalinyaro, system analysis and design ayaa la dhahaa. Systems analysis and design is the mechanism, waa hab mechanism ah, waa hab model ahaan oo mechanism hadaa maqasho waxaa la macal hab mechanism, hab waxaa la yiraahdaa oo maxaan ku yiraahdaa hab model ah oo jira, la qorsheeyey, laisku dabariday, waxaa loo yaqaanaa mechanism ayaa la dhahaa. By which people, kaasoo dadka, build, ay dhiseen. Waa ujeedaa, waa hab oo isku dabarid dadka ay dhiseen ee abuureen la dhahaa, ama automated information system ayaa loo yaqaanaa. Automated information system ayaa la dhahaa. It is remarkable, waa mid cajiib ah, that people, kaasoo dadka, who do systems, kaasoo sameeya system analysis and design sameeya, produce, waxay soo saarayaan, business information system, macluumaadka system oo ganacsi ah ayay soo saarayaan, which are used, kaasoo loo isticmaalaya, internally, gudaha, within the organization, waxaa laga isticmaalayaa gudaha company gudihiisa ayaa laga isticmaalayaa. Solely commercially, kaas mid ganacsi iibiya ama ganacsi ah, mid email loo isticmaalo, mid website laga isticmaalo, Or retail, mid wax oo meesha oo bakhaararka iyo store wax lagu keydiyo oo kale. Waxaas dhan ayaa lagu soo saaraya. Marka system analyst maxaa la dhahaa, macal? System analyst is a title, waa ciwaan, given, la siiyo, to a person, qof, who studies, kaasoo soo daraaseeya, the problems, dhibaatooyinka, and needs, baahiyaha, of an organization, ee company ama ururka, looking for, isagoo raadinaya, improvement opportunities, fursado lagu horumarinaya, for improving, si loo soo saaro, quality of service, adeegyo tayo leh si loo soo saaro, or mise product, ama maxsuulo ama productyo oo tayo leh si loo soo saaro, reducing cost, iyadoo la yareynayo qarashka, and increasing, haddana la siyaadinaya, the income, dakhliga, or mise profit, faa'iidooyinka. Normally, caadiyan, system analystiga, taxliiliyaha systemka, should have, waa inuu lahaadaa, the following skills, xirfadahan soo socda waa inuu lahaada. Qof system taxliiliya waa inuu xirfadahan soo socda leeyahay. Kow, working knowledge of information technology, waa inuu ka shaqeyn karaa ama ka shaqeeya ama cilmi ka shaqeyn uu u leeyahay macluumaadada technology. Labo, computer programming experience and expertise, waa inuu khibrad uu u leeyahay sida computer loo programiyo, waa inuu khibrad u leeyahay. Saddex, general business knowledge, waa inuu aqoon u leeyahay guud ahaan ganacsiga. Saddex, general problem solving skills, waa inuu xirfad u leeyahay xalinta dhibaatooyinka guud ahaan computer la xiriira. Good interpersonal communication skills, waa inuu xirfad u leeyahay ama uu ka fiican yahay isgaarsiinta, isdhexgalada, waa inuu xirfad u leeyahay. Good interpersonal relation skills, waa inuu xirfad u leeyahay isdhexgalada, xiriirada ka dhexeeya shakhsiyaadka ayuu leeyahay. Flexibility and adaptability, waa inuu yahay mid dadka la qabsan kara, dadka mid la qabsan kara waa inuu yahay. Character, waa inuu leeyahay dabeecad, and ethics, inuu leeyahay anshax waa inuu leeyahay. Intaasa wuxuu yahay waa qofka oo system taxliiliya xirfadaha laga rabo inuu lahaado waaye. System development life cycle waa kan asagana, 1.5, system development life cycle, meertada nololeed uu maro systemka waa kana. Is a conceptual model, waa model oo fikradeed waaye, that incorporates, kaasoo la shaqeeya, policies, xeer nidaamyada, and procedures, iyo habraacyada, to build, si loo dhiso, or alter, ama loo habeeyo, system, systemka, during, inta lagu guda jiro, their life cycles, nolol maalmeedkooda ama nolol meertadooda. This method, habkan, is used, waxaa loo isticmaalaa, to provide, in la helo, a structure, qaab dhismeed, for technical, farsamo, and non technical activities, howlo farsamo u baahan iyo howlo aan farsamo u baahnayn, in order to produce, si loo soo saaro, high quality software, software tayo leh, that meets, kaasoo la kulmi kara, the standard, xeerarka, and expectations, iyo waxyaalaha laga rajeynayo, of the customer, macaamiisha. System development life cycle, nolosha meertada ah ee systemka uu maro, consist of, wuxuu ka kooban yahay, detailed stages, marxalado faahfaahsan, and activities, iyo howlo, which describes, kaasoo qeexaya, how to plan, si loo qorsheeyo, analyze, si loo taxliiliyo, design, si loo nashqadeeyo, develop, si loo soo saaro, testing, si loo tijaabiyo, deployment, si loogu bedelo wax shaqeeya, maintain, si loo joogteeyo, and support, si loo taageero, a software system, software system si loo taageero ayuu leeyahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, macal. Waqti dambena waaye. Waxaan ugu talagalnay in waxyaabo yar oo macaan ah ee ardayda ay fahmi karaan inaan soo gelin, insha Allah. Casharada si toos ah waxaa kaga dheehan kartaa barta aan ku leenahay YouTube waa Engineer Maxamed Cumar, iyo sidoo kale barta Telegramka aan ku leenahay ayaa si toos ah kaga dheehan kartaa, insha Allah. Soo dhawaada, dhalinyaro. Halkan waxaan igu talagalnay in mar walba baahiya oo aa u baahantahan ama shay walba oo aad kaga baahan tahay maadooyinkan.